Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha ayaynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey xaaladaha Gaza ayaan eegaynaa iyo Yahuudda oo weerar shirqool ah ku qaaday xerada ugu weyn ee dad qaxooti ay ku jireen ee ku taalla Jeniin. Waxaa lasoo sheegayaa khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeedba, iyadoo xabad joojinta ay taageerayeen Qatar iyo saaxiibadeeda weli loo ololeynayo inay sii socoto. Maraykanka ayaa mar kale caddeeyey mowqifkiisa ku saabsan xabad joojinta la doonayo in la sii wado, maadaama muddo ka badan 3 maalmood xabadda la joojiyey, gargaarkana la gaarsiinayay magaalada Gaza ee caasimadda u ah dadka reer Falastiin xilligan. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xaaladahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxa ay tilmaamayaan in weerarkii ugu xooganaa oo shirqool ah ay ku qaadeen ciidanka Yuhuudda ee xagga cirka xero ay ku jireen dad barakacyaala oo ku taala magaalada Jenin, Daanta Galbeed ee la haysto ayay ku taallaa. Waxaana wararku ay sheegayaan in weerarkan uu yahay kii ugu xooganaa abid ee xeradan iyo xeryaha la midka ah lagu qaado tan iyo 7-dii Oktoobar, oo dagaal xoogan uu ka dhex qarxay Falastiiniyiinta oo iska caabinaya weerarada uga imaanaya dhinaca Yahuudda iyo Maraykanka. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Aljaziira ayaa waxa uu sheegay, daawadayaal, in aad ay uga naxeen gantaalada kusoo dhacayay halkaasi, islamarkaana guri isaga uu leeyahay ayaaba shakhsigaasi Aljaziira uu sheegay inuu burburay. Ujeeddada weerarkan ayuu ku tilmaamay in xubno looga shakiyey inay ka tirsan yihiin kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas in halkaas ay soo gaareen, islamarkaana xaalkoodu uu ahaa in ay ka jawaab celiyaan dhaqdhaqaaqaasi Yahuudda. Yahuudda ayaa samaysatay sirdoonkii ugu badnaa oo dadka deegaanka ah, kuwaasi oo la socda dhaqdhaqaaqa dadka ay u arkaan in ay ka tirsan yihiin kooxaha fallaagada ay u arkaan Yahuudda, laakiin ah kooxaha iska caabinaya Yahuudda ee deegaankooda difaacanaya ee Xamaas. Haddaba mid ka mid a raggan ayaa waxa uu yiri: "Anigu aad ayaan u arkayey gantaallo ku dhacaya meelo dhowr ah, burbur xooggan ayaana halkaasi laga dareemayaa. Ciidamo kumandosa ayaan arkaynay oo infantry ahaan u socda. Waxaana inoo muuqata in weerarka uu ahaa shirqool la doonayay raggaasi looga shakiyey in ay ka tirsan yihiin Xamaas in lagu qaarajiyo." Sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray militariga Israa'iil, mid ka mid ah dadka la dilay ayaa ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan kooxaha iska caabinta, laakiin taasi wax caddeena looma hayo oo ilaa iyo iminka Falastiiniyiinta dhinacooda Xamaas wax war ah oo ka soo baxay oo lagu xaqiijinayo ama lagu diidayo wararkaasi ma jiraan. Kooxaha iska caabinta waxay sheegeen in mar kastoo iyagu weerar lagu soo qaado inay diyaar u yihiin in weeraradaasi ay ka falceliyaan, islamarkaana ay rumaysan yihiin inaysan jirin sabab xilligan weerar loogu soo qaadi karo deegaanada ay joogaan, maadaama xabad joojin ay jirto, iyagoo yidhi: "Dhagaraha Yahuudda iyo inta la socota waynu naqaanaa oo waynu ka feejigannahay." Dhinaca kale, waxaa Israa'iiliyiintu ay markaasi u muuqdaan in ay la yaaban yihiin awoodda militari ee weli gacanta ugu jirta dhinaca Xamaas, islamarkaana maalinba maalinta ka dambaysa tijaabooyin ay sameynayaan sirdoonkooda waa ay fashilmayaan. Waxay doonayaan in ay weeraradooda ku ekeeyaan meelaha ay aaminsan yihiin in madaxda Xamaas ay ku sugan yihiin. Haddana jahwareer ayay wajahayaan saacadaha ugu dambeeya ee weeraradooda ay qorsheynayaan, oo waxay waynayaan raad ku saabsan inay helaan madaxda Xamaas iyo halka ay joogaan. Taasina waxaa laga dhadhansaday in sirdoonka Xamaas uu aada uga taya badan yahay ugana awood badan yahay dhinaca sirdoonka Israa'iiliyiinta oo gacan ka helaya sirdoonka Maraykanka, iyadoo hubka iyo weliba dhaqaalaha ay helayaan marka lala barbardhigo Israa'iil dhinaca Xamaas, Xamaas aysan hub haysan oo aysan haysan dhaqaale ku filan, laakiin istaraatiijiyad la yaab leh ay adeegsanayaan, Ilaahay subxaana wa tacaalana awood gaar ah uu siinayo oo markaasi meel kastoo ay weeraraan guulo ay ka keenayaan durbadiiba. Haddaba dhinaca Xamaas, daawadayaal, waxay sii daayeen muwaadiniin u dhashay dalka Ruushka oo laba qofood ah, oo la sheegay in markaasi ay ku sii daayeen codsigii uga yimid madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo markaasi dalbaday dadka muwaadiniinta ah ee u dhashay waddankiisa ee ay qabsadeen Xamaas in si sharuud la-aana loo sii daayo. Vladimir Putin wuxuu taageeray Xamaas iyo dhaqdhaqaaqooda.
Wuxuuna kasoo horjeestay Maraykanka iyo Yahuudda. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen bayaan ka soo baxay Xamaasna lagu sheegay in iyagoo ixtiraamaya hadalka ka soo yeeray Putin iyo xiriirka wanaagsan iyagu uu la leeyahay, inay go'aansadeen in ay sii daayaan labadan shaqsi, islamarkaana wax sharuudah aan lagu xirin. Dhinaca kale, Yuhuudda ayaa cataawaysa, daawadayaal, oo markaasi waxay leeyihiin haween iyo caruur aada u tiro badan ayaa weli nagala hayaa. Inta ay socoto xabad joojintana uma muuqato in ay soo wada wareejin karaan dhinaca Xamaas. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay xabad joojin wakhtigeeda la dheereeyo, oo ay yidhaahdeen waxay noqon kartaa tan keliya ee dadkaasi gacanteena dib loogu soo celin karo. Haddaba diblomaasiyiin badan oo ka hadlaya CNN ka marka aad fiiriso CBC, Aljazeera, waxay leeyihiin Israa'iil wax uga faa'iido badan xabad joojintan ma jirto, sababtoo ah reer Falastiin dhibaato weyn ayaa gaartay. Wixii gaaray wax ka badanna ma gaari doonaan, sababtoo ah magaaladooda waa la burburiyey, waxaa dhibaato xoogan loo geystay haweenkii iyo carruurtii oo la laayay, qaarna la dhaawacay, cisbitaaladii ayaa looga daba tegey. Haddaba Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ayaa cabsi ay ka jirta oo ah in weeraro gantaalaha lagu soo qaada mar kasta. Sidaa daraaddeed ayay leeyihiin waxaa faa'iido weyn ugu jirta dhinacyadan, gaar ahaan dhinaca Yahuudda, in iyagu ay qaataan doorkooda ku saabsan nabadda inay ka shaqeeyaan oo ay sii socoto hanaanka xabad joojinta ah ee dhinacyadan ay markan ku heshiiyeen, dowladda Qatarna ay dhexdhexaadka ka tahay. Qatar waxay soo saartay warbixin ay ku sheegayso inay rajo badan ka qabto in xabad joojin inta hadda xabad joojinta ay socoto in ka dheer socota ay rajeynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo helo, islamarkaana ay arrintaasi isha ku hayaan oo dhinacyadan ay kala sii doodayaan xubnaha matalaya ee Dooxa ku sugan in ay qalinka ku duugaan ama ay saxeexaan in heshiiska xabad joojinta uu sii dheeraado. Dhinaca kale, Maraykanka wuxuu caddeeyey mowqifkiisa ku saabsan isla xabad joojintaasi, waxaana xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu isaguna uu yidhi: "Waxaan si cad u sheegnay xitaa ka hor 7dii Oktoobar inaan aaminsannahay in xalka labada dowladood uu yahay wadada keliya ee nabadda iyo amniga ay ku wada xaqiijin karaan, xasiloonidana lagu xaqiijin karo. Maraykankana waxa uu taageerayaa," ayuu yidhi, "in xabad joojin rasmi ah ay dhinacyadan wada gaaraan oo ay kala madax bannaanaadaan." Inkastoo Maraykanka aan la aamini karin, haddana waxaa la rumaysan yahay in dowladda Maraykanka ay tahay dowlad labada dhinacba siyaabo kala duwan ama wejiyo kala duwan kula shaqaynaysa, laakiin taageerada ugu badan siinaysa dhinaca Yahuudda oo ay aaminsan yihiin in ay dhulkan mustaqbalka dhow ama kan fogba ay qabsan karaan. Laakiin dad badan aa rumaysan intaasi ay riyaha weyn tahay, islamarkaana Yahuudda xilligan la tusiyey awooddooda rasmiga oo aysan fududeen in ay qaataan go'aanka ku saabsan in la burburiyo magaalo dhan, dadkeeda la laayo, kadibna iyagu ay la wareegaan magaaladaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Gaza. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan macaamiisha ku xiran Iqra Herbal Center. Anigoo ah maamulaha guud ee Iqra Herbal, waxaan idinkugu bishaarinayaa inaan soo gaari doono wadamada Yurub kulligood, ayadoo maxaa la dhihi jiray safar aan soo mari doono insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa wuxuu dhan kala soco doontaan. Waxaa kala soco doontaan oo kale warbixinteeda oo dhan madasha online, hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii oo qur-aan online ah oo Nairobi iyo Afrikadeeda ku hareereysan qadka waa laga saari doonaa. Macalimiintana Nairobi ku sugan yihiin, yani waa ay joogaan. Aniguna wixii daaweyn, wixii talooyin, wixii qur-aan ah waaba idinla jooga hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Reer Afrikana waan idin soo laabanayaa, ma idinka fogaanin. Shaqayar ayaan baxaya, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.